Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa saaka subaxnimadii hore kormeer shaqo oo kadis ah ku tegey xafiisyada laamaha wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo sidoo kale wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ee gobolka Togdheer. Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Togdheer, ujeedka kormeerkiisa ayaa daaranaa kuurgelidda hanaanka iyo habsami socodka shaqada wasaaradahaasi iyo sida ay bulshada ugu adeegayaan. Gudoomiye Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa warbixin ka dhageystay isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee gobolka Togdheer iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, iyagoo faahfaahin ka bixiyey habsami u socodka shaqo ee xafiisyada wasaaradaha ay mas-uuliyiinta ka yihiin.
Mudane guddoomiye, sidaad ogtahay, goobtan hadda taagannahay oo ah wasaaradda horumarinta maaliyadda, ku talagalka wasaaradda maaliyadda waxaa ugu jirtay dhismahan hadda inoo muuqda oo 9 reer ay ku degan yihiin, oo runtii ah raggii waddanka u soo halgamay oo jabhadihii u badan, reerahoodii iyo xaaskoodii ay ku sugan yihiin. Waxay in muxuu ahaa horumarin loo sameeyo iyaga laftooda, lana dumiyo, lagana dhiso dhismo aada u qurux badan oo bilicda cashuur bixiyaha soo jiita. Waxaa 14-kii Ogs waxaa shahaadooyin iyo bilisaraf lagu soo siiyey howlwadeennada wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer, hadday tahay cashuuraha beriga iyo haddii ay tahay customskaba. Taasna waxaa keentay kor u qaadista dakhliga qaranka oo gobolkan uu ka galay topka uu ka galay. Xagga kontrabaanka haddii aan wax yar ka taabto, oo aan ka howlgallay 1-dii bishan Ogs xadka aan la leenahay Etoobiya oo qaadka kontrabaani ka soo galo, runtii wax weyn baa laga qabtay. Wuxuuna ku sugan yahay hadda xadka ayuu ku sugan yahay dilintii.
Haddaan warbixin kooban kaa siiyo, muddo kolley sanada baan iminka joogay guddoonka, anugu xilka aan hayey. Waxyaabihii ugu waaweynaa noo qabsamay waxaa ka mid a runtii inaan dhismayaasha horta marka hore aan ka bilownay. Halkan aynu maanta taagannahay marmarkaa ayaanu ka bilownay, waayo dee runtii Soomaalida waxay tidhaahdaa dee hugaaguna wuu kula baryo tagaa. Marka inaan horta meesha iska hagaajino oo wixii dayacahe ka muuqday ayaanu ka bilownay. Waxaa kaloo gobolka ka socda, guddoomiye, dhowr iyo toban iskuul ama dhowr iyo toban galaas oo la kordhiyey oo iyaguna dhismahooda uu gebagaba yahay oo iminka meel wanaagsan marayo. Sanadkanna aanu doonayna ardaydu ay wax ku dhigato. Waxyaabaha aanu, guddoomiye, kusoo kordhinay sanadkan oo iyaguna aan doonayna inaanu taabagelino waxaa ka mid ah in sanadkan ardaydii form one-ada ahayd ee kasoo gudubtay dugsiyada dhexe aan halkan ka qaybinay foom u diyaarinay si loo ilaaliyo sugnaanta iyo saxnaanta ardaygii ka soo gudbay ee u gudbay fasalka koowaad. Waxaa kaloo iyaduna, guddoomiye, aan runtii sanadkan noo qorshaysan inaan kor u qaadno tayada waxbarashada oo halkii ay joogtay aan kor uga qaadno.
Ugu dambeyntii, gudoomiye Xamse Maxamed Cabdi ayaa uga mahadnaqay isuduwayaasha wasaaradaha maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska Somaliland ee gobolka Togdheer iyo shaqaalahooduba sida habboon ee qaranka iyo bulshadaba ay ugu adeegayaan. Waxaanu hoosta ka xariiqay in dhammaan wasaaradaha uu booqday ay shaqadu ka socoto, isagoo ku ammaanay mas-uuliyiinta wasaaradahaasi sida qaranka iyo bulshadaba ay ugu adeegayaan.
Waxaa ka muuqatay inay shaqada diyaar u ahaayeen. Xafiisyadaynu soo marray oo qof waliba xafiiskiisii maaragtay runtii ku ahaa heegan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Kormeerkeennan oo runtii noqon doona kormeer aynu marba ku joogtayno, haddii Allaha awoodda loo inoo ogolaado, sida ay u socdaan ama habsami u socodka shaqada ay wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer qaranka iyo ummadda u hayaan. Waan idinka mahadnaqayaa runtii, annagoo warmaqabta idinku nimi, sida aan wax kala daadsanaana aanan idinku iman ee aad shaqadiina ugu diyaarka ahaydeen.
Shucayb Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Burco.